مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Waa markuu ila joogay anagu haysanay.
That's you?
Inaga qaateen anigoo qalan ay iga faa'iidaysteen. Walaalo.
Waa gabadha way ooyeysa, gabadh yarta ooyeysa, ehel ma leh.
Amiira naga haystaane ya amiin miskiin. Maxkamadda meeqaa taagnaa intii.
It's sad because my mom, she's a really good mother and she cares. She really cares. It's just not fair. It's really not fair. Like, I don't know what to say because if I'm being honest, like, I was really, really young. I didn't really know too much. There's nothing I could do. And you guys might be confused, but they literally used my mom not knowing English as an advantage. Like, that's just, they wouldn't bring any interpreter for her. They didn't do anything. They just made it a quick process, got him out the house, and now they got him immediately adopted and made it so that we can't do anything. They failed a home study for my mom and said that she can't adopt any more kids or like have Amir back to us as a family relative. They said my mom associates with the wrong kind of people. They said that she is not a good, like, a grandmother. She can't be fully stable for him. And I really just don't know what to say. Like, I don't want to say that I don't care because I do care. It's just, it's not fair anymore.
Keeriga ku qabso.
We really don't know what to do.
Ciil iga daa, iga daa, xooga ii sheegatay kayla, xoog ii sheegatay kayla.
Insha Allah adeer, khayr khayr ku bishaaraysa adeer, insha Allah, insha Allah. Fiiri, kaale kaale abti, kaale abti, kaale. Don't worry, don't be sad. We are with Allah is with us. Allah is with us. They are coming back, insha Allah, insha Allah they are coming back, they are coming back. Soomaaliyeed hooyadan 4 sano ayaa carruurtan la haystaa. Can you bring it closer?
Waxaan ku leeyahay walaal, Soomaalida dhex joogta waa laguu kici maanta, waa kaa walaalkaa kuu hilinaya kuu yimiday, ma garateen? Markaa dee reer Seattle Dabcasar farinta ha gaarsiiyo. Reer Seattle waxaan ni leeyahay, walaasheen way nii baahan tahay, soo garab istaaga, soo garab istaaga ayaan ni leeyahay. Wuxuu qabta maanta adduunyadu waxa weeye waa niga arkaya kiyo shalay joogay, maxaa heeday, Alaska, maanta halkan jooga. Marka please, reer Seattle, innagoo isku duuban oo qabiil eegin oo waxba eegin, ha loo sara kaco, hana la caawiyo. Intaasaan ni leeyahay.
And Cash Appkeedu waa kaas, S Jamac 2213, S Jamac, Jamac 2213, S Jamac 2213. Kulligiin soo qora, Facebooka kuwa ka daawanaya soo qora walaalayaal. S Jama 2213, S Jama 2213. Maama Shamso, nambarka sheeg, nambarkaaga ku xig.
Maanta gabadhaasi waxay taagan tahay tallaay Soomaaliyay. Waxa haysta ubadka inamada quruxda badan, waxa haysta dad cadaana. Waxay taagan tahay tallaay Soomaaliyay. Tiyo waan maqlay inaan qabiil loo eegay, Dabcasar baa halkaa ka sheegay. Soomaaliyay, Soomaalida siiba Seattle, walaalayaal, waxaan leeyahay innagoo oo isku duuban aan dadkaas shisheeye ubadka loo geeya aan kasoo dhicinno oo loo yar u qabino oo Soomaalinimo aan isku istaagno.
Yes, kulli yes, waa sheegaynaa drugs ay cunaan ay ninka aabaha.
Waana niga baxayaa.
Khayr Allah, khayr Allah ku siiyo.
Dabcasarow, haddaad timaadid, maxaa heeday, meelaha maqaayadaha Soomaalida, mallka Soomaaliyeed, bal beritola dhulkaa noogu kaalay oo dadkana la hadal.
Insha Allah waa idiin keenayaa, Maama Shamsaan idiin keenayaa oo mall-alka idinkugu keenayaa oo gabdhaha u keenaya.
Noogu keen oo hayay Soomaaliya.
Ayadaan idiin keenayaa, ayadaan idiin keenaya, ayada iyo Xaajiya Shamsa waa kuwaana. Wixii kaalmaa, wixii lacaga ayagaad farta ka saaraysaan. Mall-alkaan idinkugu keenayaa, meel walbaan idinkugu keenayaa, masaajidyadan idinkugu keenayaa. Waa kuwaana insha Allahu tacaala. Ayaga ah.
Dadkala Mareexaan, wallahi boqoradii waa tee noolow, ninkii igu dhacay ha igu naco, Mareexaan waa gob nabaday.
Walaal haye, asalaamu calaykum, khayr Allah ku siiye. Walaalayaal, Soomaali oo dhan baa gob ah, kulligiin gob baa tihiin. Guulaysta, Soomaali oo dhan kulligiin baa gob ah.
Soomaali oo dhan baa gob ah, kulligiin baa gob ah, isu naxariisana. Gabadhaas waxa ka hadalsiiya caawa waa naxariis, waa walaalnimo, waa islaamnimo, waa qiiro.
I can tell them still some more.
Waa qiiro. Fadlan, waa kuwaasaa. Walaalayaal, ugu soo dira waxaad awoodaan. Wakaas Britona Seattle masaajidyada ka xishoon mayna, masaajidyada waa masaajidyadeennii, culummadu waa culummadeennii, Masjid Abubakar, masaajidyada kale waa idinkaa mas-uulka ah dadka kan, idinkaa Ilaahay maalinta qiyaama idin weydiinayaa. Meel kastoo aad ka joogtaan caalamka, culummada Soomaaliyeed ee maaragtay 240 milyan baa hadda loo haystaa Minnesota. Culummadii dadka lacagta loo haysta waxaa la yidhi waa lacagta caruurta, lacagta caruurta.
Xasbuna Allah.
240 million waxaa u badan masaajidyo. Waxaan dadka inay caruurahan siiyaan soo maa?
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Hooyooyinkan masaakiinta inay siiyaan soo maa? Ya maalinta qiyaame ya.
Imanka ilmahan lunsan oo kale laga soo badbaadiyo.
Sax ya.
Wallaahi bilaahi, Soomaali Ilaahay dhexda ushaa ugu qabto.
Aamiin.
Soomaali Ilaahay usha dhexda hanoogu qabto, insha Allah, walaalaha.
Soomaaliya oo dhan waa kuu gurmanaysaa, waana idin gurmanayaan. Caruurtii baan mar labaad ku qabanayaa si ay u arkaan qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo.
Keen kuu daaray.
Walaalayaal.
Keen kuu daaray, walaal go. Keen anaa kuu soo bixinaya marka.
Can I explain the story more?
Telefoonka iyagu isdaminaya waliba xun yahay.
Walaalayaal, Soomaaliyay, baaraka Allahu fiikum. Haya adeer, keep adeer.
So,
You saw your sister, her husband is
Kulli sheeg, way sheegaysaa.
That's my sister. And back in 2017, I was really young. I didn't know a lot. I'm not gonna lie, but I noticed that my sister was really under the influence of her husband and was being like harassed and just
Ah, walaashay ninkeeda ayaa drug dealer ah ama daroogada isticmaali jiray, iyadiina waa baray.
Waa baray.
Aha.
And basically, my mom didn't know English, and they used that to their advantage. And they
Hooyada Ingiriiska ma aqoon, taasaana laga faa'iidaystay.
Yeah, they knew that my mom couldn't speak English, and the process was happening really quick. They said that Amir, which was the boy, the oldest boy in the video, they saw that he couldn't stay. He couldn't stay with my mom because my sister, when my mom was in the hospital with
How they took first the first one?
This is the first.
How? What was the cause?
The cause for this was
Why was she influence of drugs?
My mom was having surgery, and so Oh.
No, before. Why they suspected the mother of the children?
She wasn't stable. She wasn't stable to be a mother.
Hooyadu caadi ma ahayn. Ilmaha dhashay waa gabadha yarta ah ee ilmaha dhashay. Magaceed gabadhaadu?
She got
Sucdi Maxamed.
Sucdi ayo?
Sucdi Maxamed Shire.
Sucdi Maxamed Shire.
Yes.
Oo reer Dalala?
Yes.
Iyay ka tahay?
Oo reer Warsamo Dalala.
Ku celi.
Sucdi Maxamed Shire.
Waa gabadhaada?
Oo gabar Mareexaan ah oo reer Dalala oo reer Warsamo Dalala.
Beesha Mareexaan oo magaaladan joogta afartaa sano ilmaha la haysto Ma la xiriirta adigu?
Oo joogto ha. Wallaahi waa naga warqabaan.
Culammada ma la xiriirta?
Waa tegey, masaajidkaa tegey. Hal mar waxaan u tegey markii koodii hore wiilkaba oo laiga qaatay, waxaan u tegey Mahad.
Sheekh Mahad.
Sheekh Mahad.
Alcayri.
Ha.
Haye.
Isagoo oo dada asagana markaas oo boobsiis oo ahaa, laakiin naagtii oo social workerada ahayd oo igu taagneed markaas oo dhunta ii gashay ayuu message u reebay. Maalinka dambe aan ku noqday, may kasoo celinin. Haddana gabadha yartaa markay isbitaalka uga tagtay, anoo saas u haayo babyga yarka, saas anoo u haayo, markay Socdi baxday aan oo guriga inta imid anoo iska oynayo ba haddana waxaan wacay sheekha, Allah kheyr siiyo.
Sheekh Axmed Nuur.
Imaamka ahaa.
Doctor Axmed Nuur bay dhahaa.
Ah, waxaan rabay inuu wiilkan iyo hal mar la hadlo oo maaragta yiraahdo almiin asaga nin.
Sheekh Axmed Nuur ma u tagtay oo lacagtaan la daldalayo looyar ii qabo ma tiri?
May, ma u tegin. Waa wacay, been ma sheegaayo, waa Haa, waa wacay.
Ma wacday? Dhib baa i haysata ma tiri?
Haa, dhibkaas ay haystaa.
Ilmaa la iga qaatay ma tiri?
Ha, waa u sheegay.
Haye.
Waxaan iri dhibkaanaan haystaa, iri waa kana gabadha isbitaalka, wixii dhan waa sheegay adiga.
Haye.
Magaaladuna waa ogtahay, Seattle-ka barkabar way ogaayeen, way ogaayeen, laakiin waxa waaye ilmaha dad badanoo waxaa jira ii qaadi lahaa maxkamadda markaa aadayay. Qof kasta waxaa laleeyahay ninkan ka leexda, reexamarka ayo idin dilini, wiilkan reexamarka ayo idin dilini, ka leexda. Dadkii wax kalaa hoosta laga sheegaya. Marka waxaas in layska dhaafaa fiican. Anagana lama yaqaan, gabadhayda lama yaqaan, ani lama yaqaan, walaalo.
Dadku sharciga ma yaqaanaan.
Walaalo, wallahi billahi.
Dadku sharciga ma yaqaanaan, xuquuqdooda ma difaacdaan.
Dad badan oo ii soo baxay, wallahi inaan been sheegaynin, ayaa waxaa laleeyahay ilmahan ka leexda.
Haddana waxaa leeyahay adoptionku ma aha in hooyadu haddaynan saxeexin Adoption ma noqon kara, ma ogtahay? It cannot. Oh, mar haddii la adopt kara, how they gonna adopt? Waxa hooyadii may
May. May, waa foster home, foster home waaye.
And also some say that they refuse to let
No.
And we can gain.
They refuse. They refuse to let the little boy see their sister.
Foster home waaye, foster home ay joogaan.
They refuse to let the little boy see his
Waa foster home ina adeer.
Iminka Soomaaliya ha gurmada u gurmada
sister.
Marka waxaa waaye walaalow, saasay ahayd, saasay ahayd, ma jirto.
Soomaaliya.
Okay, masaajidkaa tagtay?
Dhibaata igu dhacday.
Masaajidka mata 4 sano kahor masaajidkan lacagta laga daldalay, see baad u tagin, xaajiyo?
Waa tegey.
Haye, ma wacday, ma u tagtay?
Waa tegey, mahadaa u tegey.
Haye.
Ayaantii ugu horreysay.
Haye.
Marka insha Allahu naagtii social workerka uu message u reebay may soo jawaabin, because ma rabto inay soo jawaabto oo aniga ilad igu aheedo.
Haye, lawyer ii qabta maxaa u dhiweyd?
Ma dhihin taas walaalo. Waxaan aniga maxkamadda taagnaa oo waxaas oranayay waa lagu siin doonaa ilmahaaga, waxbana ma aqoonin. Say gabadheedu sheegtay waa runteeda, maxba ma ka saynin.
War Ilaahay yaa yaqaan oo ummadda rasuulka ah.
Maba qaadanaya ila weligay ilmo layga.
War hadda fiiri masaajidkan Abubakar waxa la qariya qurun baa ku jira.
Walaalow, fiiri day.
$4 milyan bay qaateen oo ku qaateen cudurkan. Okaadi horta idhib, $4 milyan bay qaateen.
Cunugaas yarkaa day meesha.
Kee?
Basketball. We didn't go play basketball today. Lava Monster. Lava Monster. We like to play Lava
Why is our camera
Uh-oh, waad iga turtay.
No, but why aren't we?
Wii celinayay.
Tablet to prop the other tablet up. Hey, Mino. What's your favorite part of the day?
My
You pooped in your pants? That was your favorite part?
Yeah.
That's not your favorite part.
My favorite part is
Show them this.
Ii qabaya kasaas igu qabaya.
This one, this one, this one too.
Ii qaba, ii qabaya.
This was let me see. This was June 9th, 2017, when I was younger.
Waa markuu ila joogay anaga haysanay.
That's you.
That is me.
Inama qaateen anigoo qalan ay iga faa'iidaysteen.
Way Way ooyeysaa.
Walaalo.
Waa gabadha way ooyeysa, gabadh yarta ooyeysa, ehel ma leh.
Amiira naga hastaane amiin miskiin. Maxkamadda meeqaa taagnaa intii.
It's sad because my mom, she's a really good mother and she cares. She really cares. It's just not fair. It's really not fair. Like, I don't know what to say because if I'm being honest, like, I was really, really young. I didn't really know too much. There's nothing I could do. And you guys might be confused, but they literally used my mom not knowing English as an advantage. Like, that's just, they wouldn't bring any interpreter for her. They didn't do anything. They just made it a quick process, got him at the house, and now they got him immediately adopted and made it so that we can't do anything. They failed a home study for my mom and said that she can't adopt any more kids or like have Amir back to us as a family relative. They said my mom associates with the wrong kind of people. They said that she is not a good, like, a grandmother. She can't be fully stable for him. And I really just don't know what to say. Like, I don't want to say that I don't care because I do care. It's just, it's not fair anymore.
Keeriga ku qabso.
We really don't know what to do.
Ciil igada igada xooga ii sheegatay Kayla, xoog ii sheegatay Kayla.
Insha Allah adeer, khayr khayr ku bishaaraysa adeer, insha Allah, insha Allah. Fiiri, kaale kaale abti, kaale abti, kaale. Don't worry, don't be sad. We are with Allah is with us. Allah is with us. They are coming back, insha Allah, insha Allah. They are coming back, they are coming back.